Daawadayaal, waxaan waraysi kooban halkan oo Hotel Castle ee magaalada Hargeysa waraysi kula yeelan doonaa gudoomiye hore hay'adda shaqaalaha, wasiir hore oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Silaanyo, haddana ka tirsan guddida fulinta xisbiga Kulmiye, Farxaan Haybe. Ugu horeyn, Farxan, kusoo dhowey telefishinka MMTV. Dhowaanahan waxaa jiray hadalhayn kala duwan oo ah furista axsaabta siyaasadda Somaliland. Xisbiga Kulmiyaad ku jirtaa, axsaabta mucaaradku in ururadii la furo oo waqtiga doorashada madaxtooyada ka horeysa la furo aad bay uga soo horjeedaan. Bal arrimahaadu see Farxaan ahaan u aragtaa?
Wallaahi dee waxaan u arkaa horta wixii sharciyad sal ku leh sharciyadduunbaa marjiceedu yahay. Qofna siduu doono maaha. Xukuumadduna iyo xisbiga Kulmiyana waxay jeebkooda kala soo baxeen oo ay odhanayaan siday doonaan u dhigayaan maaha. Mucaaridkuna in iyaguna waxay doonaan aragtidooda ku binayaan maaha. Dalka dee shuruuc baa jirta, xeer baa wax jideeya. 6 bilood ka hor muddada ururada waa in dee furitaankoodii lasii iclaamiyaa. Maxaan ku dhahdaa, in la furaana layskuma diidana, wax laysku diidan yahay maaha. Marka furistu dan waxay u tahay jiilka dhallinyarada ee soo koraya iyo kuwa imika jaamacadaha ka baxay iyo kuwa hankoodu u bislaaday inay siyaasiyiin noqdaan. Intaba waxay daway u tahay. Waxay u baahan tahay in lagu tartamo dimuquraadiyadda aasaaskeeda ah. Haddaynu idhaahno badhna waa qaadanayna, badhna waa ka tegaynaa, noqon mayso. Oo la idhaha hebel iyo hebel ha fadhiyaano, noqon mayso. Marka waxaan leeyahay yaan taa lagu dabakhin oon siifadda siifadi ka urin ah. Waxaa xukuumaddu ay saaraysaa tii doorashada madaxweynaha. Dee maaha, madaxweynuhu waa kii caddeeyey Berbere markuu joogay, wuu caddeeyey. In lagu qancana hadalka weeye. Salaad walba waqtigeeda la tukadaaye, dee sara joogga in lagu ataxiyaasado maaha. Madaxweynuhu wuu caddeeyey, wuxuu yidhi doorashada madaxweynuhu waqtigeedii bay dhacaysaa. Marka in la furo waxaan arkaa anigu waajibaad distoria oo ummadda Soomaaliya cid kastoo hanlihi ay xaq u leedahay. Waqtigeeda iyo waqtigu xeerjidayena waajib weeye baan leeyahay anigu.
Laakiin waxay leeyihin doorashadii madaxtooyada soo horeysa, doorashada ururada waqtiga ay ku beegan tahay. Miyaanay doodaa xaq u lahayn axsaabta mucaaradka?
Dee laislama gaadhin. Doorashada madaxweynuhu waa Noofembar. Marka markay soo dhowaatay ee laysaga yimaado ee maxaan ku dhaha tale layska weydiiyo, hadday u muuqato inay daruuri tahay inay dib u dhac ku imanayo farsamo ahaan, taana ma laha odayaal la soo ururiyo intay siyaasiyiin soo ururiyaan yidhaahdaan, maxaan ku dhahdaa, waxaad tidhahdaan waa in waqtigeedii la qabtaa. Waxa la
Odayaal la soo ururiya maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa odayaashii maanta ba hadlaye, maxaan ku dhahdaa, ka hadlaya lahaa doorashada waqtigeeda waa in la qabtaa. Ma waayo dee commission baa jira, guurti baa jirta, baarlamaan baa jira, xisbiyaa jira. Intaba mandate bay qaar ku leeyihiin inay ka wada hadlaan farsamooyinka iyo mechanismka doorashadu ku qabsoomayso. Noofembar sanadkan weeye, waxay naga xiga 11 bilood. 11kaas wadatashi bay waa in maanta la bilaabo wadatashigeedii oo xisbiyadu isweydiiyaano, ninba meel aanu ka hadale loo yimaada oo xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga xukuumigan ka tirsanaya isu yimaadaano, tale la iska weydiiya, madaxweynaha tale la iska weydiiya, dadaalkeedii la galaa. Laakiin haddii daaha dabadiisun laga hadlo, loo arko tallaabana aan la qaadin, platform saaxad lagu wada hadlana aan la isugu imanin, dabadeedna sida loo murmayo waqtigeedii la galo, waa khasab markaa inay muddo kordhini timaado, doorashadu dib u dhacdo, dabadeedna ururadu furmaan. Laakiin haddii la joojiyo tan lasoo horreysiinayo aragtidaa oo aragtidii madaxweynaha la qaato ee ahayd inay doorashadu waqtigeedii ku dhacayso, dee waa in loo howlgalo. Hadalkan kolba maaragtay meel lagaga dhawaaqayo la iska daayaayo, la isugu yimaadaa in wadatashi laga galo. Wadatashi xisbiyadu ay galaan iyo commissionka doorashooyinku ayaanay ku imanaysaa inay doorashadii madaxweynuhu lagu dadaal galo inay waqtigeedii dhacdo. Ma aha mid u taalla madaxweynaha iyo xisbigiisa oo keliya maaha, waa talo la wada leeyahy. Wixii mechanism xukuumadda looga baahdo way ku khasbantay xukuumadda inay diyaariso. Hadday markaa ka gaabisay iyadu, waxaa la yidhahda dibidhaca xagga xukuumaddu ka yimi. Laakiin haddii iyada uun laba gaadhin, uun wadwadisteedu ay uun carabkuun lala dhaco ururada maxaa loo furaya, war tanna waa sharci oo xeer baa jideeyey, tanna muddadeedaa la qabanaya. Labadu siday u kala isu qabanayaanna marka horeba dee xeerar bay leeyihiin. Dadaalkeedii ha la galo, ha laysaga yimaado. Ta muhiimkii waa taa ee wadwadista ururada la wadwadaa anigu ma arko inay muhiim tahay.
Farxaan Haybe, madax dhaqameedkii hadlay ama arrimaha ka hadlay baad sheegtay in cidii soo abaabushay. Yaa soo abaabulay? Talabaadna, madax dhaqameedku soo qeyb bulshada ka mid maaha oo xaq uma laha waxay u arkaan inay nasteex ku jirto inay dadka u sheegaan oo xukuumaddana u sheegaan?
Horta waxaan isleeyahay marka dee anigu waxaan u hadlaya horta xisbi, reerna u jawaabi maayo imaka, reerna u hadli maayo.
Dhaqankaygaba maaha. Dee horaad iga maqli daana waxaa ka hadlaya, laakiin waxyaala aad diidaysaa jiro damiirkaagu diidayo. Waxaan diidayaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro waa muwaadin Somaliland, wuxuu xaq u leeyahay dalkan inuu hogaamiyo. Xirsi waa muwaadin Somaliland, wuxuu xaq u leeyahay dalkan inuu hogaamiyo. Laakiin macnaheedu taa maaha in siyaasaddii iyo nidaamkii axsaabta iyo shuruucdaynu samaysan oo dhan la beeleeyo maaha. Waa dhaqan aan wanaagsaneyn, anugu taa ma jecli. Waxaanay wax ka xumaynaysaa musharaxnimada iyo dadaalka oo ay xisbiga Waddani laftiisu wado ayay ka xumaynaysaa. Waayo dee codku sii maayaan odayaashii hadlay oo keliya. Haddii odayaashu halkaa ay ka hadleen oo yidhaahdeen qodobada qaar waan ku raacsanahay, nabadda ha la ilaaliyo, amniga waan ku raacsanahay, qodobo kaloo wanaagsan oo badan waa ku sharfayin, waan ku raacsanahay, waa run. Laakiin marka la yidhaahdo doorashadu wakhtigeedii ha dhacdo, ururana lama furi karo, shuruucdii dalka ayay ka hor imanaysaa. Wax shuruucda dalka ka hor imanayaana dhadhankeedu wuxuu ceelaliyow yahay in haddii muddadaasi ay doorashadu ku qabsoomi weydo in dalka loogu ceelaliyoonayo in khalkhal la geliyo. Taana waxaan arkayaa cidda wax ka xumaanaysaa dee waa musharaxii madaxweynaha iyo xisbigii Waddani. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu, waxaan anigu aaminsanahay Madaxweyne Muuse Biixi oon qabaa aragtidayda in maalinta doorashadaasi dhacdo inuu ku dadaali doono inaan maalin lagu darin. Taa waa qabaa. Waxaa kaloon qabaa maalinta doorashadaasi dhacdo waa calaf, ama isaga ha tartamaan ama cid kale ha tartamaan. Waxa suurtagala haddii oon hubaa anigu, haddii Ilaahay kama dhigo ee cid kaleba ku guulaysato, inaanu maalin dhaafinayna uu si nabadgelyo ah oo sharaf leh oo karaamo leh uu u wareejinayo xilka, waan hubaa. Haddii ay noqoto inuu isagu ku guulaystana ama xisbigiisu ku guulaystana, dee waajib la mida weeye. Marka waxa umusha u dana waa ilmahana u dana, waxa ilmaha u dana ayaa umushana u dana. Dee rag siyaasiyiina dhex fadhiyey shirka, marka siyaasiyiinta daaha dabadiisa odayaasha ka soo hagaya dee waa sidii waa waxa weeye dee inay siyaasadda aaminaan baa.
Ka mid ah siyaasiyiinta dadkeena daawanaya?
Waxba sheegi maayo, qaar baa ka hadlayay meesha dhexdeeda joogay, marka oo odayaashana ku matalayay, siyaasigana ku matalayay. Marka eeg, waxaa muhiim ah dee cirri bilaayilkaa dee inay wax ku qaniinaan maaha. Ee dee waxa weeye haddii dee ilka u soo baxeen, dee waxa weeye ha laysula yimaado ilkaha. Siyaasaddu waxa weeye waa dagaal dee qabowuune. Taana golaha waxa la isugu maraya dee platformka siyaasadda oo doorasho waa dhacaysa insha Allah. Marka waxa weeye mabaadiiduna waxa weeye wax xisbiyada loo kala galay, waa waxaan anigu Kulmiye ugu jiro oo wax rag badan oo kale ay ugu jiraan, maxaan ku dhahdaa, Waddani. Haddii la yidhahdo ha la kala soocmo, dalku dee jiri maayo, nin waliba ardaagiisa ha raaco, sidaynu qaran u noqonayna? Marka waxay u baahan tahay waxa weeye in siyaasadda iyo doorashada iyo habkeeda laga ilaaliyoona ku fiicnayn in la qabyaaladeeyo ama turxaan loo yeelo ama la leexiyo. Ma qabaan ugu taa.